Albaabkii qaraaco or albaabka waardiyaa ka tahee soo fur.
Na ani waardiya mihii, shaqaalaha tahay ya abaa shaqaale albaabka lagu diraa.
Naa waa ida darantahay, ha igu dhegdhegin. Ha igu dhegdhegin Iga xishow naaya.
Sa ii dhigi kartaa albaabka fiirinaya. Sa ii dhigi kartaa ani?
Iga xishow. Guriga waxaa ka tahay aan ka aamuday.
Xishoodka madaxa saaro.
Berigaa kaa xishoon jiray. Waxaa rabtid aad igu samayn jirta hadda ma aha.
Haa, shaqaalaha haddana shaqaalaha tahay, ogow.
Waqtigaada wuu dhacehe.
Waqtigayga ma dhacay, mana dhici doono.
Deadline aa la marwayaa.
Ani naagta lugaha loo dhaqaa ahay.
Yaa kuu dhaqaayo?
Adi.
Aniyaa?
Haa.
Hayaha kuu dhaqa bal. Ilaan laba jirka iga adkeede. Aa dhaqo.
Shaqaale xunna tahay, iloobe.
Xoog igu dhaqsii.
Hooyo.
Hooyo.
See tahane?
Alxamdulilah, waa fiicannahay. Seetan shaqada hadda ka imaad, qasaayid baan raadinaya, qasaayid dhegeysid balla ama quraan.
Hooyo.
Hee hooyo.
Soo jeeso. Aninka saas ugula hadli karaa?
Waa ninkii, bismillaahi raxmaan raxiim.
Cunuga ayaa ninkii dhalay soo saan ugula hadli karaa aniga?
Siduu igula hadli karaa? Maxaa ka wada hooyo? Kumad sarna isaga saragteen.
Hooyo, waxaa sheegaysa waa run. Waxaa ka hadli jirta weligaa waa run, hooyo.
Maantaad ogaato hooyo inaan qof weyn ahoon meel dheer wax ka arkay, ma maantaad ogaato hooyo? Shalay markaan kuu sheegayen kulaa ninka guriga indha adeeg buu noogu imaaday oo wakaas saasuu ku imaaday oo weliba wuxuu leeyahay naagti rajactu baan dhahay marka waa leeyahay hooyo, ma maantaad ogaato hooyo?
Saas inuu igula hadlo ayadaa i bidda hooyo, laakiin gurigan way ka baxeen, ayadii wiilkeedaba way baxeen, waana furaa hooyo, saan aniga kuma noolaa karo, waana furaa hooyo, saan kuma noolaa kara aniga.
Ya? Waan qabaaba kuusoo xaqiijiyey miyaa hooyo?
Hooyo, saan kuma noolaa kara aniga.
Horta ma waan qabaaba kuusoo xaqiijiyey mise intuu jidka ku istaago kuri wiilkaygaad maalin walba garaacdaa?
Haa.
Waan filaya feestadaas. Ninkan shalay markuu soo gelaya daqdaqda inuu banaanada ku istaagi oo ninkaa lacagta iyo hantidu kaaga baxday oo saa usoo korinaysay inuu eed dusha kaaga saarayo, horta waan dareemayay. Saxad gartay maa bagaasa ila aragtay. Mar horaa kuu sheegay hooy, inan yaroo imika soo kacyaa tahay, inan yaroo dhalinyaraa tahay hooy macaan, isbar qabaan kugu dhahay. Naagta wiilka inta hooy garoob gabar wadato waa loo dul qaadan karaa, waana janno janno ku sugnin nasiib laana helaa, laakiin garoob wiil wadata naftaada uga boq baa la yidhi. Saxad gartay maa? Markaana hooyo macaan, imika waad aragtaa wiilkeedii inuu wax walba sameynayna. Maalinta dambe waxaan ka cabsanayaa inuu intuu dhuunta mindi qaado inuu dhuunta kaa geliyo, laakiin maanta dad soo fikirtayba waa Ilaahay maadii iska fursamada furane.
Maya hooyo, go-aankayga.
Rabadaan kowdeedii maanta, rabadaan soo kow maa, rabadaan kowdeedii baa la dhahaa la dhaha. Midda labaadna balaayadii kugu xirxirnay bala eeg hataa inaad sixiran tahay waxa lagu gartaa oo wax laguu soo sameeyey. Intii hore dhan waxba waad kugu muuqan la'aayeen, laakiin maanta markii jinankii oo dhan la xidhxidhay oo ay rabadaan kow tahay, wixii oo dhan waa la xidhay, balaayada, dadkii jinka ku jiray, dadkii xaasidka ahaa, dadkii dadka ka xumaa, dadkii sixirolayaasha, wixii oo dhan waa la xidhxidhay. Ilaahay indhuhu kuu kala furay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Maya hooyo, alxamdulilah, saa jeceshaha dhicaa hooyo.
Iska fur samada furane.
Saa jeceshahay.
Imikana waa daalan tahay, or iska nafis, afuri waxbaan mar dhow kuusa samaynayahay, saambusaa jeclaydna waa kuu samaynay. Or qolkaaga iska galo, iska naso hooyo macaan. Midda labaad buuqii stresska iska daa.
Oh, wallaahi hooyo. Saan wallahi talamaan, wallahi billahi anoo soomana xitaa madaxa i xanuujinayay, kiniinna ma cuni karo xilligan, waxna ma cuni kari, ma aqaan waxaa sameeyo.
Waa runa, waxay ma cuni kartaa, waad soomanta, waad af xidhan tahay, way iska hagaaga.
Laakiin
Horta istaji, saliid madaxana kugu shubi doonaayo. Orod hooyo, or istaji, anaa garanaya.
Ma aqaan wallahi waxaa sameeyo hooyo.
Or hooyo, niyadda khayr u sheeg. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wiilkeyga ka waran rabadaan markay soo gashay indhaha u furmay, waan furayaa buu dhahaybe.
Sacdiya. Saaka wax ma karinin.
May.
Maxaa wax noogu karin weyse?
Ma karsatid adi? Shaqaale maa ku yaana?
May, guriga ka tahay shaqaalo.
Gurigaa shaqaale ka ahe?
Haa.
Guriga xataa shaqaale kama ihi. Guriga sidaa ka taha ka ahe.
Sidee ka ah?
Guriga dee anina waa laiga qabaa, adna waa lagaa qabaa. See wax kugu karinaaday?
Yaa ku qabo?
Dee wiilka weyn.
Wagar na goorma miciyahaas yeelatay?
Weligayaa lahaa. Wax ii soo saara lee rabe. Maxaa la aamusan tahay? Ma yaaban tahay? Inaa wax kuu kariyo ha ku soo kicin, hana ku seexanin. Hadda kadib jikadaas way ku taqaanaa. Qof walba wuxuu rabo iyo qof walba ninkeeda wuxuu rabo ha u kariso. Fahamto?
Ogow ninkaaga meel ugu degsanaa intuu degnaanaysid.
Maxaa guriga hooyadiis ma iskale?
Maya, ninkeyga iskale. Hooyadiis ma iskale.
Ninkaada ma iskale guriga? Marka orod soo hubso guriga iskale.
Islaantaas kale.
Naani noocaas igulama hadli kartid adoo shala shaqaale xunaya guriga ka shaqeynaya ani.
Islaantaan Shaqaalaha maantana amiirada ah, maxaa kale?
Amiirad ma ka tihid guriga.
Maxaa waxaad waqtiga daqiiqad buu isku bedelaa, ayadoo hadda 7 saac la maraya 8 saac la noqdaa. Hurdada ka kac. Yaa albaabka soo albaabkii qaraaco or albaabka waardiyaa ka tahee, soo fur.
Na ani waardiya mihii, shaqaalaha tahay ya abaa shaqaale albaabka lagu diraa.
Waa idab darantahay, ha igu dhegdhegin.
Sa ii dhigi kartaa albaabka fiirinaya.
Iga xishow naaya.
Sa ii dhigi kartaa ani?
Iga xishow. Guriga waxaa ka tahay aan ka Berigaa kaa xishoon jiray, waxaa rabtid aad igu samayn jirta hadda ma aha.
Xishoodka madaxa saaro. Haa, shaqaalaha haddana shaqaalaha tahay, ogow.
Waqtigaada wuu dhacehe.
Waqtigayga ma dhacay, mana dhici doono.
Deadline aa la marwayaa.
Ani naagta lugaha loo dhaqaa ahay.
Yaa kuu dhaqaayo?
Adi.
Aniya?
Haa.
Hayaha kuu dhaqa bal, ilaan laba jirka iga adkeede. Aa dhaqo.
Shaqaale xunna tahay, iloobe.
Xoog igu dhaqsii weelasha.
Goorma miciyaha yeelatay?
Weligeeyaa lahaa maku dhahooyo. Maalinta ay dharbaaxaysa ma xasuusataa? Ay igu dharbaaxaysay.
Shaqaalaha Haa. Ilaa hadda ku dharbaaxooya.
Fahad see u jeclaan kartaa? Hadda marka waa iska kaa celin karaa.
Fiiriya.
Edab yeelo.
Ani gacan iga soo taagaya.
Naa waa maxay? Waa maxay? Naa waa maxay dagaalku? Maxaad ku
Naagta anay leedahay waxay kari jikada ii.
Seed ugu karin, see kuugu karin? Shaqaalahaaga?
Waa shaqaalaha guriga.
Naa shaqaalahaaga maana sida looga qaba loo qabaa naagtan. Hurdada ka toos waad hurdaaye. Haddii awal kuu shaqayn jirta, maanta kuuma shaqayso.
Waa qorshe aad degteen miyaa lagu
Nayaa waxaan kuu sheegaa waa naagtaadan carabka dheer lele ninka hore wuxuu kusoo furaad qabtaa. Jeebka inaad maalin kasta wax lagugu kariyaad.
Ninkayga waxba kaama gelin
Halkii maalina maanta gabadhayda ay noqoto gabadha sutahda u ahay oo shaqaalinimadii ka baxday ayay durba areebanimadeeda soo baxday miya? Inta ii kari.
Weeba oyno saaba cunto ma.
Waa guriga keligii Gabarka isdeji haddii hataa naftigaaga.
Waxaan kuu sheeganayaa, ninkeedaa la faray, ninkeedaa la faray iyo aniga.
Ninkee la faraya?
Ninka iyada qaba iyo aniga unbaa lay faray inay wax u samayn karto. Adi ma aha, adi kuma shaqayso.
Haa, waa saxan tahay.
Adi kuma shaqayso guriga saad uga talisana uga talisaa.
Xataa adi cuntadaada tooka leenahay.
Waa way ka talin. In badan baadna caburisay maanta ka talisaa, weliba dhuunta midi kaa gelin.
Leeyahay.
In badan baadna caburisee. Wixii hore, warkii hore war soo dhaafnayaa, warkii hore war soo dhaaf, gurigana waad noo dhaafaysaa.
Waa israacisay. Ani waa dhaafaa mise?
Adiga
Idinkaa dhaafaysiin. Waa kaa xishooday, iga xishoo.
Aqalkii bay goglaysaa, smoke unsigii bay shidaysaa, smoke isma ogade.
Haa.
Waa la furayaa. Way baxaysaa.
Yaa la furayaa?
Way tegaysaa.
Naaga la furi kara ma kuu leekaa?
Unsiga shido.
Isweydiin.
Anoo wiil wataa lii furi waaye.
Unsiga shido. Wiilkayga gaadhaha quruxda badan loo guursado daawo, Ilaahay qurux buu dhamaystiray. Habar xunoo 40 jir ah oo maxaa la dhahaayey 40 jir Fahad haddaan awooday waaba u dhisi lahaa mar hore.
Ha iska dhiganay Fahadkayga inuu guursado. Fahad anaa gacanta ku haya.
Haa dee waa Waa ninaad gacanta ku hayso habeen walba waxbaad usoo
Adiga dhala kuma haysid.
Sodooda maa saas ugula hadle?
Waa idab daran
Ma xishootaa?
Aa, edab daran ee ahay eegin iyada, ani soo eeg.
Ma xishooto.
Ani isagana kula face kula fac maayadii.
Sax.
Ha isku facanaane.
Waxaan kuu sheeganayaa ilinta dhulka ka cesho.
Ani maba oynayo.
Sax gartima shalay areebo laba ninley wax lagugu soo furaad qabtaa.
Waa caytamaysaa joog.
Nayaa warkii hore war soo dhaaf baan ku yidhi. Hadda naftu way iga taagan.
Ani ma qaadanay.
Haa, way iga taaganta. Weliba haddii la ii kaa qabsanayn aakhiro maan ka cabsanayn mayn jeelka ma cabsadeen, dadna kama cabsan, laakiin tii aakhiro maxaad shaqaysata? Maxaa intaan dhuunta kaa gelin weliba sidii dadkii faanbareejkii aan
Ani aakharana kama cabsan, adna kama cabsan, ka waran.
Maya. Haa, isku xishow. Sodooda ma gacan u qaade.
Intaan dilin.
Hooy, iska daag, iska daag.
Maya.
Iska daag.
Maba inaan madaxa kaaga dhufan doono.
Waa naag idab daran oo xishoonaynin. Iska daa, iska daa.
Ilaa edabad yahay.
Ma xishootay?
Iska celi naagtaadi.
Waa iska celiya.
Saama urif guriga xaqay ku leedaad ku leedahay.
Waaba maanta waaba uga shishubaba.
Waa kaa dambaysa. Aniga Fahad maanta waa saragnay. Ninkii qabay ay soo arkeen.
Haye.
Furayaa buu dhahay. Waa furayaa buu wax ma ogid. Anaa warka kaa daba geynayso.
Muu dhihin in la kala.
Maxay tahay nolosha noocaan, Fahad? Yah.
Maxaa jiro?
Maxay tahay hooyada say igula dhaqmaysaa, ani igula hadlayso?
Adna hooyadii dhuntaa kuu gasho, ana ninkaad oo dhuntaa iga galo.
Soo ninkayga dhunta kugu galaa?
Mm-mm.
Mid kale markaa ilaa ninkaaga ani ninkaas ma i qabo.
Ninkaas ma i qabo xitaa. Cunuga igu faca adee dhashay iyo ninkaad dhunta ii galeen, labadaas darunta lagu sheegay.
Sabab hee, sabab?
Sabab la'aan. Ninkaad maanta muxuu wadada igu qabtay?
Sababta kugu galay Muxuu ku dheh?
Anaa qabo cunugeygan. Wiilkaan heer wuxuu gaaray inuu iga dacwoodo xagga aado. Okay.
Markuu ku dhahay anaa qaba, ani reer ma iga doonin miya? Dad ma qabi miya?
Reer ma iga doonin.
Tolo ma qabi miya?
Haddana wiilkaada adi aa dhashay inuu aniga iga dacwoodo, ninkaada iga dacwoodo, dhabo wuu dilaa mar kasto, maxaa keenay?
Waxaa soo tii shala ka wada hadlayna.
Tii shalkudan tan hadda dhacdana.
Soo aniga ku dhahay abiisu telefoon ka wacay oo abiisu
Tan hadda dhacda, tii hore iska badaaba, tan hadda dhacdo u tago haddana u dacwoodana oo Haa.
Mar labaada? Ani waxba kama ogi taas.
Waxba kama ogi, laakiin cunugaada aniga isku facaanaa sooma?
Ee ana cunugaas telefoonka waa ka qaaday. Intuu ka wici karaa, intuu ka arki karaa abiis?
Cunugaa oo weyn uu qaan gaaray intuu ka wici karaa maho meel geey anama ku dheh ma diide.
Fiir, dhegeyso. Adi ninkeyga cunugeyga stress kugu hayo, anna hooyadaa stress ugu hayso. Ayadoo hooyada stress ugu haysa, haddana waxay igu stress naagta xumeeda guriga ka shaqaynaysa, maxaa la dhahaa, liila sameeyaa miya, Fahdo?
Yaa kula samey?
Hooyada saaka waxaa u dirsaday.
Adna hooyadii Adna hooyadii ha ku dhifto, anina kii hore ku qabo ha ku dhahay dhibo, okay?
Fiir, ani warkeyga dhamaysto.
Iyo cunugaada ha ku dhibo.
Warkeygaa dhamaysto.
Walaale waa isku yaabanaya.
Naagtan shaqaalada eh, i dhegeyso, naagtan shaqaalada eh Gurigan shaqaale ka ahayd. Ani inay isla kay bardhigto maaha. Inay idhahdo maahan guriga maxaa la dhahaa adaa ka bixiysa hooyada. Inay si la dhaqanta ma aha. Ani hooyada magala hadlay.
Maxaa keenay saas kuula dhaqanto? Maxaa keenay saas inay kuula dhaqanto?
Ee shaqaale waaye, soo inay cuntada ay karisa maaha wax loo diro.
Ay shaqaala maa leedahay marka?
Ma shaqaalaa dheh mise sacdii maxaa karsaa dheh saaka? Mida kale ani adi guriga waa ka simannahay.
Adi
Sidee ugu sinaan karnaa naag shaqaale oo shan walaalkaa guursadan guriga ugu simanaan karnaa? Ani naag marwo ah oo 5 sano inta lagu qabay. Sidee ula sinaan karaa naag shalay guriga laga guursaday? Haddii laga guursaday walaalkaa ma banaanka dejisto?
Adna gurigan iyo reerkan iyo hooyaday aan nafta kuu keenay, anna cunugaada iyo ninkii hore ku qabay aan nafta ii keenay.
Ani ninka waxba ma iga gelin ba ani.
Walaalay, xaa ani aad isku sheegnaa marka ma sheegi kartaa?
Ani ninka waxba ma iga gelin ba, ama ha ku raadsado ama ha kula hadlo, ninnimadaadi xaniinnimadaada iskaga celi.
Ama
Ani nin iqaba ma jirto.
nin idhaha mar horaa rajactu dhahay intaada aroosin.
Ani family ma qabi. Ani dad ma qabi, siduu rajactu ii dhaha.
Maxaa aniga ii qarisay? Maxaa iga qarisay aniga?
Sidee maxaa kaa qari?
Inaan rajactu lagu dhahay.
Anaa rajactu lii dhahe.
Haa.
Marka xaaraana kugula jiifaa miya?
Meeqa ma meeqa guriga inoo imaaday oo haddana xagga tagay.
Waa caynaysaa, waa aflagaadoonaysaa ya.
War waxaas waxa ka darab ninkii hore ku qabay iyo wiilkaada waa isku mid.
Horta iga dhaaf ninkaan ku qaba igu haysid.
Waa isku mid, okay? Labadaas waa labadaa nin kula socdo isku mid waa.
Waa wiili abiis.
Ha, isku mid waa. Aday ku rabaan, aday ku rabaan de.
Ha wiili abiis. Ani fiiri dhegeyso.
Dee raac, aday ku rabaan, urur raac adna. Aday ku rabaan, aday kusoo doodoonayay mar kasta.
Faad waa qaldan tahay. Haddaa leedahay xaggaaga waa xaggayga waa ka dhamaatay, ii sheeg intaa ka baxa ani.
Wax fiiri,
Waxbaa igu marsiyoon ninkii furashale iyo cunugayga waxbaa igu marsiyoonin.
waa raaci kartaa.
Meelaa kuu cad.
Wax meel iga cad malaha koodhi laba.
Sidee ku keentay meel raac marka sa ii dhehaysa ani?
Waa raaci dee.
Sa ii raac sa ii dhehe.
Wiil aniga soo kori, gacanta kusoo kori oo inta iga dhagaayo oo haddana aabiis u helinayo iyo aabiis haddana igu qaylinayo.
Ee wiilkaygaada rabin ma ii sheegtide.
Maba rabo, xoog mi hadda kadib ku dhaweeya. Ma indhaha ma saari karaa ku dhaweeyaa.
Maxaa shalay soo guursanaysa marka?
Indhaha ma saari kari dee.
Ma shalay maxaa soo guursanaysa?
Ma koriye, meel geey. Haddaa diidama meel geey, ha fogeyha.
Inaa cunugayga fogeeya. Intaa cunugayga fogey ladaa kaa taga ani.
Waa bixi kartaa haddaa ku dhaweeyaa.
Ani ma idhaha bixi kartaa.
Waa bixi kartaa, ha.
Ha ka shalaa intaas adna.
Waa bixi kartaa.
Gabadhan ma Katrina Kaif waxu eh mise Priyanka Chopra aa lagu murmaa? Mafahanteen?
Haddii xishood 90-kaba aad garbasaarta isku jiidi jirtay, walaal soo soco, wax laga xishoodaa meeshaan ma yaalaan wax kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta igu xiran, waa idin salaamay dal iyo dibadba meel kastoo joogtiin. Waa miskiintiirada Haboon Khaliif. Channelkaad iga daawanaysaan waa Haboon Deeqa Official. Asxaabey, saliidan badankeeda waa mar kastoo aad soo weydiiseen, hadday TikTok noqoto iyo YouTube-ka hadday noqotaba. Waad soo
Haboon Deeqa saliid waxaa ku dhah timaha agoolka, waxaa ku dhah jajabka, tima cadaata cadaatada iyo rif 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 timaha u malaysid abaarta inay arkeen. Si kasta haddaad saliid ugu shubtid oo abaar arkeen, haddaad timaha sita leedahay, tima sikadeen oo durqeen oo salaxyo iyo bidaar iyo wax mar hore nii feedi lahaa. Aniga mala ogol kaamira ila dintaa ka cabsanahay.
Maanta waxaa idiin wadaa saliid tayo leh oo maxaa la dhihi jiray niigala soo tijaabiye. Haddii timaha idinka gogo'aan, niiga jajabaan, timaha qaleel idinkiin ayada dhanba ee rifrif ka muuqato, saliidda Haboon Deeqa.
Siinaya waxba idinka qarinaya. Horta Amaal inay bidaar laheed oo saliidan timaha u soo bixisa oo idinka qarisa, laakiin waa idin sheegaya, idinkama qarinaya. Halkaasay joogta Amaal. Maalina waxaan siri, Amaalay abaaye, tan bidaar miyaa mise madaxaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. الله أكبر. Waayo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
See tahay?
Waan fiicanahay.
Haye.
Alxamdulilah.
Fahad baan doonaya.
Fahda?
Mhm.
Fahadka ma fahadkaygii?
Haa.
Ma dhib buu soo sameeyey hooy? Ma dhib khalad buu kugu sameeyey? Maxaa dhacay?
May, wax dhiba ma jiro.
Hee.
Ani asaga arrin hadda ka hor, intaasoo sano ka hor naga dhex dhacdaa jirto.
Arrin sidee? Fahad hooyadii baana yah.
Ilmaha u dhalay. Ilmaha u dhalay.
Hooyo, arma guri qaldan soo gargaraacday?
Maya. Ilmaha u dhalay dhowr sano ka hore ahayd. Ani asaga waa isku dhacnay.
Ma fahadkaygaa ilmo dhalay?
Haa, waa isku dhacnay ani asaga, xanaaqaasa ku kala soo tagnay dartiisa aan uga qariyay ilmahaasayto inay uurkayga ku jireen.
Oo isagu maba ogeynba miyaa?
Muu ogeyn.
Cadhaad kala cadhootan darteed adna uga qarisay?
Haa, waa u xanaaqay. Waa ka qariyay.
Hooyo, ma gabar baad dhashay mise wiil?
Gabar weyn.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Alla ilaahayo, ilaaho mahadad. Alla ilaahayo, maanta Ramadaanta waxaad iigu bariidisayba. Ilaaho maanta waxaad iigu bari. Alxamdu. Hooy, soo fadhiiso, sharaf badane, soo fadhiiso. Soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Marka hooyo.
Hooy, fadhiga maba taagnaan karti. Soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Fadhi weyn ma qabo hooyo.
Alxamdu may ii soo fadhiiso hooy, ii soo fadhiiso. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Fadhiiso, fadhiiso hooyo. Maasha Allah. Alla ilaahayo, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.
Aan rabadaan tan mafiiq khayr badanaa oo qabooba, maasha Allah, ilaahoodaa mahadda iskale. Ma wiilkaygii baan arkayay maanta indhuhu u furmeen oon arkayay inuu arkay inan u waaninayaani. Ma maanta haddana waxaa ii timid gabadh wiilkayga gabadh u haysa. Hooye, maxaad iila soo xidhiidhi weyda intaasoo dhan?
Hooy, waa u xanaaqsanaa haddeer dan darteed aan u imid inaan gabadhiisa u sheego, maadaama aan ogahay inuu qof asaga uga fiican ayna helaynin gabadhayda. Inaan waxa isoo galay safar degdeg ah, dhoof ah, inaan dhoofaan rabay. Saas darteedaan rabay gabadhiisa inaan kusoo wareejiyo. Marka waa nila soo socodsiinaye gabadhaasna inaan inta keenaan u baahanaha.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooye, maanaaba heli karaba xitaa adiga ha dhoofinba, iska joog, anaa kuu dhisayo wiilkaygii. Haddaad marka hore ani waxba la ii sheegin, hadda iyo kow kasoo bilowba. Hooyo, gabadha yar ii keen, waan rabaaye.
Maya, hooyo, kala gaarin.
Intay leegta waa mise jir, hooyo?
Waa 9 jir.
Alla ilaahay oo mahad adiga iskale, ma 9 jir ilma jir uu iga qariyey.